Inay xildhibaano qaran intay ay istaagaan baarlamaankii xeer dejinta Soomaaliya. Etoobiya waa ujeedaa, baarlamaanka hortiisaan ka hadlaynaa. Etoobiya dhulkeenna waad qaadan kartaa, annagaa ku garab taagan. Runtii wax aad looga xumaado waa xildhibaanadaasna cid qabiil ku haysato ma jirto. Madax banaanida Soomaaliya ciddii wax u dhimaysa, ciddii gacan siisa waa khiyaamo qaran. In uu shan fadhi ka joojiyey xildhibaano Soomaaliyeed. Xildhibaanadaas haddii laga hadlaayo beel waxay u badnaayeen, beelay u badnaayeen. Weliba waxaa la dhihi karaa beel soocanay ahaayeen. Qof beeshaas u dhashay oo xildhibaanadaas matalayeen oo ka hadlay haba yaraatee ma jirto. Qof yacni dhulkaada qaadan rabana nabadaada ma ilaalin karo. Etoobiya 33 sana dalkan ayaa marba dhinac ujeedinaysa. Aad baan horta uga xunnahay in dad Soomaaliyeed ee haya ama sheeganaya mas-uuliyad intaa la eg in dowlad ama dad muxuu ahaay kusoo duulay qaranka Soomaaliya in ay taageeraan oo ay u muujiyaan annagaa kula jirno, oo ay shuruucda dalka u taal iyo shuruucda caalamiga ay garab maraan. Runtii horta aad ayaan waan uga xumahay. Waadna aragtay ummadda Soomaaliyeed sida ay ugu dhidhisay, xitaa kuwa jooga dowladaas, dowladda hadda aan sheegayo Etoobiya, hataa dadka degan ayaa runtii aada uga xumaaday inay xildhibaano qaran intay ay istaagaan baarlamaankii xeer dejinta Soomaaliya ay istaagaan, muxuu ahaay, hortiisa intay istaagaan iyagoo weliba muujinayo baarlamaankiiyaan joognaa, waa muxuu ahay, Etoobiya waa ujeedaa, baarlamaanka hortiisaan ka hadlaynaa. Xitaa haddii hadlaayeen hoteelo iyo meelo inay tagaan, in baarlamaanka xeer dejinta hortiisa intay istaagaan ay yidhaahdaan Etoobiya dhulkeenna waad qaadan kartaa, annagaa ku garab taagan. Runtii wax aad looga xumaado waa damiirka Soomaalinimana waa diidaa, kan maxay aheeday islaamnimana waa diidaa. Marka waxaan leeyahay runtii in tillaabada ku habboon ee sharciga dastuurka meelgaarka uu dhigaayo iyo xeerka muxuunaha baarlamaanka uu dhigaayo iyo xeerka guud ee Soomaaliya ama kan caalamiga international law uu dhigaayo in la mariyaan qabaa. De cid sharciga ka weyn ma jirto.
Waa gartay. Waxaa tahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle. Sharciga baarlamaanka marka loo eego xildhibaanadaasi maxaa tallaaba ah oo laga qaadi karaa?
Horta xeerka wuxuu qabaa, muxuu ahaay, ama dastuurka, in xildhibaanka haddii dembi jariima uu galo in ay soo eedeyso xeer ilaalinta, inay markaa xukuumadda u gudbiso in eedaasi loo qabo. Kadib xeer ilaalinta ya macnaha xeerka yani ilaalinayso ayaa waxay muxuu ahaay waxay soo eedeynaysaa, codsanaysaa in xildhibaankaasi muxuu ahaay laga qaado xasaanadda si loogu oogo dembigaas. Dembiyada marka laba waayo, midna waa mid fal oo jariime ah, midna waa madani. Kan madaniga had iyo jeerna xildhibaanka waa la dacweysan karaa, xoola yar haddii lagu leeyahay, haddii wax xeerka qoyska wax la yihahdo kale. Laakiin dunuubta oo khiyaamada qaran ama dilka ama waxyaabaha dhaca oo adiga waxyaabaha la yihahdo penal code la yihahdo kale, waxaasoo kale binaalaha ama la yihahdo kale waa lagu eedeyn karaa. Macnaha xildhibaanka si toos ah ayaa loogu eedeyn karaa. Waxaa kamid marka jariimadaas khiyaamo qaran. Khiyaamo qaran waxaa la yihahda dalka Soomaaliya midnimadiisa maanta ciddii farageisa waa khiyaamo qaran. Madax banaanida Soomaaliya ciddii wax u dhimaysa, ciddii gacan siisa waa khiyaamo qaran. Xuquuqda Soomaaliyeed ama qofkii qof Soomaaliyeed ama shacab Soomaaliyeed cadow u dhiban waa khiyaamo qaran. Marka nimankaasi waxay ku hadleen Etoobiya, waxaad og tahay in ay taagan tahay maanta dhulka Soomaaliya qayb kamida ayaan rabaa inaan qaato. Madaxweynuhu iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo golaha yaasha dowladda oo dhan waa arrinkaas waa tii shuruuc laga soo saaray oo laga hortegay. Muuse Biixi oo asaga aan hadda sharciyad haysanin oo dadkiisi iyo dalkiisa baabi'iyey, oo aad maanta arkaysa nin xildhibaana in la xiray oo xasaanad leh ay golihii yacni wakiilada diideen, wuxuu yihi 20 kilomitr ayaan idin siiyey. Waa beentiis, ma siin karo. Waxaa kaloo aan dhegaystay nimanka xildhibaanada iyagoo taageeraya niman shacab ahoo jooga Xudur oo dhahaya annagu baddeena lama qaadan. Aada u dhegeysa, badda oo Koonfur Galbeed lama qaadan, dalka Soomaaliya waa isku mid.
Itoobiyana dalkeena ay kusoo duushay, duulaan qaawan ay kusoo duushay. Isla hadda waxay leedahay aniga waxaan kamid noqonayaa ciidamada yacni nabad dhalinta ama xasilinta Soomaaliya la keeni doono Midowga Africa, magacan hadda laga bedelo ATMIS, ayaan rabnaa inaan kamid noqono. Qof yani dhulkaada qaadan rabana nabadaada ma ilaalin karo. Etoobiya 33 sana dalkan ayaa marba dhinac ujeedinaysa. Federaal dalkan inuu noqdo Soomaaliya Etoobiya ka shaqeysa. Waxaan leeyahay, aan ugu baaqayaa guddoomiyaha baarlamaanka qaranka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo ku-xigeenadiisa inay sharciga maraan, ay sharciga marsiiyaan, ayagoon cidna ku xadgudbayna. Sharciga wuxuu dhigaa inay maraanaan. Ani horta soo jeedinaya xildhibaanadaasna cid qabiil ku haysato ma jirto. Waad arkaysa xildhibaanada Koonfur Galbeed, xildhibaano kamid ah oo runtii aan aada ugu mahad celinayo, kamid ah Xildhibaan Cabdullaahi Balaag aan ka garanayo, inay kasoo horjeesteen. Waxaad og tahay oo kale dowladdan ka horeysiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in guddoomiye Mursal, guddoomiye hore, in uu shan fadhi ka joojiyey xildhibaano Soomaaliyeed. Xildhibaanada haddii laga hadlayo beel waxay u badnaayeen, beelay u badnaayeen. Weliba waxaa la dhihi karaa beel soocanay ahaayeen. Qof beeshaas u dhashay oo xildhibaanadaas matalayeen oo ka hadlay haba yaraatee ma jirto. Meeshaan qabiilnimo iyo reer habeelnimo jirtee, sharcigaasaa 329kaas xildhibaana Soomaaliya matasho. Ciddii khalad gashana khaladkaa la marinaya. Tan kale, xasaanadda haddaad maqasho, xasaanadda qofku waa inuu ilaaliyaa sharafka iyo xurmada iyo karaamada iyo midnimada ummadda Soomaaliya, dhulweynaheeda iyo dadkeeda, cir iyo dhul waa inuu ilaaliyaa qofka. Ma aha aniga ID card jeebka iigu jiro, magac xildhibaanaa mar liigu sheegay, waxaan doonaa sameynaa, ma mamnuuc waa taas, ma jirto. Cid sharciga ka weynna ma jirto. Waa khiyaamo qaran. Adduunkana waa ka jirtaa. Waxyaabaha dadka lagu dilo waxaa kamid ah khiyaamo qaran. Sharcigaas ummad yani caalamkood waa usameeyahay. Annaga marka waxaan u aragnaa ka sharci aqoon ahaan inay nimankaas galeen khiyaamo qaran. Waxaan arkaya dad dhahaaya aniga ma hadlin, waxay ku nimankaas waxay ku midaysnaayeen, weliba Etoobiya u mahad celinaya. Soo garta maha? Masar iyo Etoobiya haddii lagu sameeya isbarbardhig, Masar waxaa jooga dadkii ay anaa kamid dadka ka bartay, muxuu ahay, Jamaal Cabdinaasir anaa kamid ah. Waxaa kamid ah dad rag badan oo mutacalimiin oo maanta jaamacadaha dhigaa kamid ah. Waxaa kamid ah saraakiil Soomaaliya oo la tababarayaa kamid ah. Annaga iyo Masar waxaa naga dhexeeya fac weynaa naga dhexeeya. Waxaan soo jeedinayaa marka xildhibaanadaas iyo cid kastaba in tilaab laga qaado.